Gobolkani dib u dhaca badan uu ka muuqdo, siyaasiyiintiisu waxay u muuqdaan kuwo u kala dusaya kursi iyo sunuud yaroo lagu moodo maalmo. Gedo waa gobolka ugu ballaaran Jubbaland, haddana waxa ay u muuqataa midka ugu liidata dhanka horumarka. Haddaba maxaa u sabab ah? Ma matalaadda oo ku liidataa? Ma siyaasiyiin bisil baysan lahayn? Mise aqoon-yahan u danqada dadkiisa hoos u dhugta ayaysan lahayn? Inta badan xilliyada ay guuxa siyaasadeed jiraan, waxaa hurdada ka kaca siyaasiyiinta ugu magaca dheer gobolka, kuwaasoo mucaarad iyo muxaafad u kala safta. Ugu dambeynna markay gaaraan mid ka mid a yoolashoodii ay u tartamayeen, midkoodna guulaysto, waxay halkaas ku halmaamaan bulshadii ay matalayeen, iyagoo dib u soo xasuusta dhowr sano kadib ama marka ay ka dhacaan mid ka mid a jaraanjarooyinkii saro ay saarnaayeen. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, oo ka hadlayay xiisadda kasoo cusboonaatay Gedo iyo buuqa siyaasadeed ee raggii ay guyaal badan dooni wada saarnaayeen kasoo iftiimiyeen Gedo, ayaa si kulul ugu jawaabay saaxiibadiisii hore siyaasadda, waxaana uu sheegay in gobolku u baahan yahay horumar, bal laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa iyadoo la iska xoorayo aragtiyada guracan.
Dad dhahaayo gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo ceesaan aryaho dhuntay ma aha. Gobolka Gedo dad Soomaali ahaa degan. Gobolka Gedo, maxaan ku idhaha, wuxuu leeyahay matalaado dowladda federaalka ku jiro iyo matalaado kale oo dowlad goboleedka ku jiro. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo difaacooda iyo, maxaan ku idhahdaa, ku howlan oo 24-ka saac u taagan.
Jenaraal Dhuumaal maruu ka hadlayay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay u qalab qaateen Jubbaland iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo iskaashanaya, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo Jubbooyinka u yiiliin ugxamaha.
Oo ayna nagu jirin midow ilaalin iyo, maxaan ku idhaha, ATMIS iyo ayadoo aysan nagu jirin, inaan deegaanadanadii qaybo ka mid ah aan xoraysano, ka xoreyno khawaariijta. Waan u mahad celinayaa taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigga, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, taliyayaasha qaybaha dhammaantood iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya dhinacyo dhowr ah. Iftiin iyo Farataag, rag ay muddo soo wada caana cabeen, ayaa dhinaca kale kasoo jeestay oo mucaaradad hor leh ku kiciyey sayidka, halka rag kale oo xilal kasoo qabtay federaalka, Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolkuna dhinacooda ka gilgilayaan kursiga Axmed. Dadka oo doroosa siyaasadda ayaa ku tilmaamay in Axmed doorkaani wajihi doono culeysyo badan. Xerta fadhida Muqdisho waa Damul Jadiidna ay la maagan yihiin nabaro adag, kuwii ugu ciilqaba guulihii uu ka gaaray barbilowgii Jubbaland 2013-kii iyo isdiidmooyinkii xilligaasi ee Xasan iyo Axmed. Su-aasha ayaa ah, Axmed kalsooni intee leeg ayuu ku qabi karaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Agost sanadkani aan ku guda jirno ayay mucaaradka Jubbaland ugu asteysan tahay maalin doorasho. Axmedna sanad kaloo dheeraad ah ayuu ku darsaday oo 2024-ka Agost ayay u dhaceysaa. Siyaasadda Jubbaland ayaa u muuqata mid karkaraysa.